Haddii uusan dulqaad lahaan lahayn, waxaa dhici lahayd dagaal weynaan ka dhici lahaa oo foolka fool caadi ah, sababtoo adile qalad galaayo, haddana adile rabtid in lagu maxaa lihi jiray lagu raalgeliyo. Intee laga helaa taas? Waxyaabaha ku socotida khalad eh, absolutely khalad waaye. Walaalkay, waa kaa celinaa, caadi aan kaaga celiyey wixii aan kaaga celiyey, dacwadii isoo gaartay waxaa samaysay social media soo gelisay, adoo weliba dad karbaashayo, adoo qofkii asxaanka ku kala karbaashayo. Taasna waxa waaye foolxum waaye, walaalkay, ma fiicno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel walbo adduunka aa ka joogtiin, asxaabta waa idin salaamaa. Waa walaalkeena Mahdi Media channel. Kusoo dhawo. Haddii aa ku cusub tahay channelkayga, please subscribe saar, like, share, comment intaba ka bixi. Maasha Allah. Saake hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa arrin yar inaan ka hadlo, arrintaas oo ku saabsan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, video wiil soo duubay. Aan rabaa inaan reaction ka falceliyo ama reaction aan ka bixiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Ummaddana annaga haddii aan nahay reer Koonfur, waxaan dhahnaa geedkii maalinto aa hoostiisa martisid ama hoostiisa aa seexatid, wuxuu kaa rabaa galad, galaduu kaa mudan yahay aan lahaa. Mid kale waxaa lahaa il tifka duraayo ma aragto. Il saa u jeediinbo ishaan oo annaga nagu taalo, micnaha wax duraayo ma aragto. Sababtuna waxay tahay wax markii aad jaahil ka tahay ama aad maxaa la dhihi jiray, wax haddii jaahil aa ka tahay ama ada wax markaas aa is leedahay hebel baa wax kuu qabtay, hebel haddii wax uu kuu qabtay, Ilaahay dartiis wax uu kuu qabtay, sidee abaalkiisa u gudi kartaa oo keliya in lagu fikiro. Micnaha sidee abaalkiisa oo maxaa la dhihi jiray u gudi kartaa? Ma ahan in aad meelaha ka xagxagato. Haddii lagula hadlo oo si caadi toosaan lagula hadlin, waxaa wanaagsan in aad ka joogtid. Ani waxaan dhihi lahaa walaalkay qaaliya in aad ka joogto waxaas, sababtoo ah qofka hadda adiga aad sheegaysid ama dadka hadda aad isleedahay subscribe kagala laabteen, adiga ahaan subscribe-kay kagala noqdeen, channelkaaga subscribe uu u yahay, channelkaaga adiga subscribe uu yahay. Marka waxaa laga rabaa ma ahan in aad maalaa yacni dadka maxaa la jira dembi isaga gashid, waa laga fiican yahay, sababtoo waa laisla hadlay, waa laisla hadlay, waa laisla hadlay, hoosaa laisula hadlay, koraa laisula hadlay. Haddii wixii laisula hadlay la fahmi waaye, dadka way kala gaabsadaan. Dadka waxaa fiican inay kala gaabsadaan. Ogow, waxaan ogahay 100% aan ogahay in wax khalad ah aan lagaa gelin. Adiga khalad aa gashay, haddii khalad aa gashane, waxa waaye weliba khaladkaagii aa ku taagan tahay, lagaala hadlay khaladkaaga, laguu sheegay khaladkaagii laguu sheegay, aa weli taagan tahay. Taasna waxa waaye waxaan leeyahay ayaan daro waaye, ma fiicno. Haddii maxaa la jira qof raali noqda, haddii qof uu ku arko adoo arad la ama dhar la, dhar uu ku yeelo, waxaa la rabaa maalintaa aragtid ama aa aragtidbo dadba, haddii aa aragtid inaa aaga sheekaysid qofkaas, maasha Allah, hebel saanas yeeli, macnaha wanaagaasu ii sameeyey in aad dhahdo. Hadda reer waxaa taagan tahay social mediaha inaad soo geshid wixii hoos lagala hadlay oo hoos laga shuuriyey, waxaa taagan tahay social media inaad soo geshid. Aniga ma ahan, macnaha ma iga ahan danaano, ma ahan wax ma iga ahan, laakiin fikirkeyga aan maxaa lihi jiray meeshaan ka dhiibanaya, fikirkeyga aan meeshaan ka dhiibayo. Sababtaan fikirkeyga meeshaan aaga dhiibayo waxay tahay waxyaabo aan ka hadalnay oo mar hore aan laga hadlay aan waxaan ku arkay social media. Hadalka markaan dhegaystay aan YouTube ku arkay khaasatan, markii hadalkii aan dhegaystay waxay ila noqotay wax nooc kale ila noqotay. Marka videogana saas darteeda aan usoo duubay. Haddii aa lacala walaalkayga aa ku fahmi waysay caadi oo lagu soo wacay aa ku fahmi waysay, waxaan rabaa in tan ay ku noqoto waanaqaad ay ku noqoto. Ma fiicna in qof bini aadan oo weliba asxaan kuu galay in aad adiga, haddii Ilaahay idmo, meelaha ka xagxagato, meelaha ka xagxagato oo maxaa lii jira wax aragtid la iska sheegtid. Macnaha it doesn't make sense, wax sense ama kuu samaynayso. Waxaa lagaaga baahan yahay, ninkan waa og tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay, adiga waa og tahay.
Heerka isla markaas adiga, maxaa la jiri, aad joogtay iyo heerka aad gaartay waa og tahay. Intaas naftarkeeda waxay leedahay asxanto, asxanto ay intaas leedahay. Haddii intaasi asxanta laheyd adiga aad samey waysay, waxaa ayaan daro waayo, ayaan daro aad iyo aad u xun waayo, mana wanaagsano, qofka bini aadamka ma wanaagsano. Marka waxaan kaaga digaa, walaalkayga, video kana adoon xumaan u arkaynin, waxaan rabaa waxyaabaha qaar ee dadka si diible hoose ah ugu dhexeeyo haddii social media lasoo dhigo, it means that waxa waaye, kow horta sharaftaada aa dhulka aa la gashay, sharafta adi aa leedahay aa dhulka la gashay, sharafta adiga aa leedahay waxaa dhulka ula gashay. Aan kuu sheegaa macnaha, war qofkan wax buu kuu sheegay, jadwal uu kuu sheegay, jadwalkii uu kuu sheegay, maxaa la jiri, wax baa laga qabtay. Haddii laga qabtay jadwalkii, ha sii socdo jadwalka. Haddii aa gaab adiga aragto, haddii adiga gaab aragto, warniyow, say wax u jiraan dheh. Laakiin khalad adiga aad samaysay in aad qofkii ku cambaareyso, waxaa wax la qaadan kara mana la ogolaan karo, mana fiicno, mana wanaagsano. Khaladaa adiga samaysay, aa og tahay khaladka adiga aad samaysay, aa rabtaa haddana in aad qofkii khaladka ka samaysay oo dembiga aa ka gashay inaad dembi dusha ka saarteed. Waxawaaye markii runta laga hadlo, Ilaahay dartiisa loo hadlo, taas ma wanaagsano, wax wanaagsan ma ahan. Hadduu Ilaahay waxyaabaha aad kusoo hadashayna, waxaa kaa rajaha inaad apologize kasoo bixisid haddii aad fikiraysid, sababtoo ah waa arrin aan caadi ahayn waaye arrintan. Arrin haddii oo qofka hadda wax aad ka sheegaysid uu dulqaad lahaan lahayn, haddii uusan dulqaad lahaan lahayn, waxaa dhici lahayd dagaal weynaa ka dhici lahaa oo foolka fool caadi ah, sababtoo adile qalad galaayo, haddana adile rabtid in lagu, maxaa lihi jiray, lagu raalgeliyo. Intee laga helaa taas? Markii qofka khalad uu galo, khaladkiisa uu qirto, waa qirsan tahay khaladkaaga. Markaa qirsan tahay khaladkaaga, adiga waa qirsan tahay, waa is og tahay. Markii aa qirsan tahay, waxaa lagaa rabaa, walaalow maa tahay, waxaan way dhaceen. Haddii ay dhaceen, waxaan rabaa inaad iska cafisid. Intaanaa kugu filneed, intaanaa kugu filneed adiga. Waxaa waaya intii ma keenin, intii haddii aa keenin, waxaa keentay xagxagasha weynaa keentay, mana kugu wanaagsano. Aragti ahaan adiga ma kugu wanaagsano. Markii anaga ani ahaan aan fiiriye, ma kugu wanaagsano. Xaaladda jirtana waa og tahay, xaaladda lagugu hayo waa og tahay, ilaa ay hadda xaaladda lagugu hayo waa og tahay. Marka ma wanaagsano. Waxaan leeyahay arrintaas ka leexo, ka fiijignaaw, arrintaas ka leexo, apologize ka bixi. Waa khaldan tahay, khaladaa ku sugan tahay, khalad aa ku sugan tahay oo cad aa ku sugan tahay. Ani hadda ma rabo in aan, maxaa lihi jiray, magaca ama waxa inta aan ka sheego, laakiin waxaa khalad eh waxyaabaha ku socotida khalad eh, absolutely khalad waaye. Walaalkay, waa kaa celinaa, caadi aan kaaga celiyey wixii aan kaaga celiyey, dacwadii isoo gaartay aa waxaa samaysay social media soo gelisay, adoo weliba dad karbaashayo, adoo qofkii asxaanka ku kala karbaashayo. Taasna waxa waaye foolxum waaye, walaalkay, ma fiicno, foolxum waaye. Ninka asiga ah ma ku xumaynin, waa ku sameeyey, waa ku wanaajiyey, si Ilaahay ogyahay kugu wanaajiyey oo adiga og tahay, annaga aan ognahay, oo asxaabtoo dhan ay og tahay. Hadda adi waxaa keentay barnaamij aad social media soo gelisa, aad ninkaasu karbaashaysid, waana dembi, ma fiicno, ma wanaagsano. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu noo dardaarmay oo uu noo sheegay oo Qur-aankiisu noogu sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu wacalayha malaa'ikatu qilaadun shidaadun laa yaxsuuna Allaha maa amaruu wayafcaluuna maa yu'minuun." Markii aniga aan dulmanahay, aniga aan dulmanahay, dad dulmiyey, adiga inaa iqabatid aa lagaa rabaa, adiga inaa iqabatid aa lagaa rabaa, sababtoo anaa dulman, qofaan ka gardaranahay. Adiga marka haddaad dulman tahay, waa lagu qabanaa. Haddii adiga aad dulman tahay, waa lagu qabanaa. So waa dulman tahay, adiga aada u dulman tahay, walaalkay, anoo been kuu sheegaynin, waa dulman tahay. Taasna ma wanaagsano, taas adiga wanaag kuuma ahan, sharafna kuuma ahan. Aniga waxaan kaa rajayaa, hadduu Ilaahay idmo, videogeyga haddii ay aragto, In aad videogaas adiga aad samayso apologize aad kasoo bixiso. Ani makulihi videogaas saas sameyka, sababtoo magac maku sheegin. Hadda anigana inta magac maku sheegooyo, laakiin waxaan rabnaa arrintii haddaydu hoos aga hadalnay hadda waxaa samaysay social mediaha laba video aa kasoo samaysay. Marka in gabdha camal aan isku xagxagano annaga waa laga roon yahay. In gabdha camal isku xagxagto waa laga roon yahay. Please and please, haddii aa understandable man aad tahay, qof wax fahmaya aad tahay ama wax dareemaya aad tahay, waxyaabo badana lagaa caabiyo waa og tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogyahay. Marka waxaan kaa rabaa, walaalow, waa inaan kaaga digaa dembiga aa ku socotid. Dembiga aa ku socotid waa inaan kaaga digaa. Qofka aayaddii hadda aan kusoo qaato, qofka walaalkaaga ama ehelkaaga ah haddii uu ku socdo falxun, uu ku socdo oo geynayo naar geynayo, in aaga digtidaa fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheego: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, naarta iskaaga diga, ehelkiina iyo nafafkiinaba naarta aaga diga. Sheekh ma ihi, alxamdulilah, Ilaahay wixiis i barana waa kasaa. Marka walaalkay, waxaan kaa rajeeyaa insha Allah in aad apologize ka bixiso videoga adiga aad soo bixiso. Qofka walaalkaaga aad ku karbaashaysid waa shame on you, ceebay kugu tahay. Shame on you, ceebay kugu tahay. Apologize, raaligelin degdega inaad ka bixisid aa ku khasban tahay, brotherkayga. Saasaan ku leeyahay, waa khaldan tahay. Raaligelin inaad ka bixisid aa ku khasban tahay. Raaligelin ka bixi, raaligelinta ka bixi, brother qaali. Ani intaasoo kuu sheegaa. Meel walbo adduunka aad ka joogtiin, asxaabta, waxaa idinku dhaafaa sidaas iyo nabadgelyo. Asxaabey, waxaan idin leeyahay idinkane videoyaalka noo share gareeya, comment naga bixiya. Hadallada aan ku hadlayno waxbaa ku jiro, commentiga ku jiro, commentiga ku jiro please ka soo bixiya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Noo share gareeya, subscribe-ka noo badiya. Ilaahaa kor noo qaadi karo, idinkaa kor noo qaaday. Haddana sii wada insha Allah hadduu Ilaahay. Meel walbo adduunkaa ka joogtiin waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.